Oo ilmadu ay ka timid. Dhalinyarada waxaan ka filaya haddii dhibaatada inagu dhacday baan ayaan idin sheegayaa in Somalilandba aanay aaminsanayn dhalinyaradan imika soo koraysaa inataa oyday dareenkeeda inaanay la wadaagin, inay qayliyaan baan raadinayay oy sacabka tumaan oy kacaan.
Sultan, inantu waatay.
Marka
Sultan, inantu waatay, inantu waatay, Sultan. Hablo badan baa ooyey.
Waan kaaga baxay, ku soco.
Haa, alxamdulilah. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Nabiga Maxamed aana lagu saliyo, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta qofku qof weyn markuu yahay oo 50 above yahay, waxaa fiican haddii
Faatuma kaa soo horreysay, sug, Faatumaan siine.
Faatuma waa reer Kulmiye, reer Kulmiye xaa waa u hadashay, maxaa kale?
Adiguna ku xigtaa, in badan bay saarnaa.
Haye, siinanta.
Faatuma ma joogtaa?
Dadka ma da'dooda laga sheekaynaya mise wax laga sheekaynaya mabda'a meesha yaala, mise da'aha dadka? Waa reer wadanida caqliyadooda wada
Waa Faatuma ma joogtaa?
Ma personal attack baynu sameynayna iyo qof da'diisa laga sheekay?
Socod ma joogtee?
Marka
Faadmay.
Dee ma gaabush inaad ma personal attack dee joojiyo.
Da'da cid ka waaweyn ma jirto idinka caqli daran iyo da'a ka hadlayna.
Marka walaalikaade.
Mee daaya, soo hadlayaa, daaya.
Anu waxaan qabaa qofku markuu hadlayo bulshada, maadaamay bulshada ina dhegeysanayso, wax xaqiiqada u dhow inuu ka hadlo oo la qaadan karo. Reer Kulmiye Somaliland waxa ay gaadhsiiyeen iyo sumcadilka, anu waxaan qabaa maca Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay, inama gaadhsiin.
U sheeg, bal u sheeg oo waxaan ku iri waxaa taa weli dhagaha idinka jaraya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Sug degmay, u sheeg.
Maya, horta iyagoo kale oo tolkood ka nabsi galay oo ciidankiinii gubay, adigu horta ka hadal waxaad maanta qasayso. Tii hore iska soo dhoofo.
Haa, degmay.
Wixii hore wayn isla soo dhaafnay, waxa maanta taagan ka hadal.
Ma maqlaysaa? Degmay u kaadi kuyo dhagaha iyo sankaa la jarayaa iyo waxaan ku bal bal ku soco.
Degmo Siyaad Barridaad ha hadle, ha hadle.
Ina Siyaad Barre ma yihiin. Siyaad Barre madaxweyne Soomaaliyeed baa Ilaahay Jannatul Firdowsa ka waraabiye.
Waar Siyaad Bara kuwa sii ha hadlin kaas. Siyaad Baraha soo hadal qaada, Ilaahay naarta ku fogay kaas.
Inaadan maxay tahay cuqdadana qabtaan? Cuqdadan iska saara.
Adiga ma hooyadaa buu qabay? Maxaa kaa galay Siyaad?
Ilaahay naarti Ilaahay naartii ha ku fogeeyo.
Aniga hooyaday ma qabin.
Ilaahay naarta ha ku Soo hadal qaadana Ilaahay
Ilaahay naartii ha ku fogeeyo.
Naarta camalkiisu ku galayaa, muud gala wadhow islaamaha mee qaba caabo.
Hooyadiin iyo idinkaba naarta ha laydinku fogeeyo iyo inta wadataba.
Weliba xayd Ilaahay nacdal ha idinku dejiyo iyo wixii hadal qaadaba.
Siyaad Barre
Inaad maxaa dhacay qolkiisa
Annaku ma rabno. Aabbahaybuu dilo, ehelkaybuu dilo, tolkaybuu dilo, qarankaygu dilo, ciidaydu baabiye. Waasaa diyerli maanta soo hadal qaadaysaa. Caalankan noo dhig towxiidka haddaad Siyaad Bara soo hadal qaadayso.
Mawduuc ka hadal, iska daa Siyaad Bare, waa ahlu naarkaasi.
Noo dhig caalankan towxiidka, nacallaa adiga wixii ku dhalay ku yaali, nacdal yay nacdal waxaasoo kale aad nagu soo daynaysaa. Waxaan sinjigooda aan la garanay waxay ka yimaadeen, nacallaa aabbahood iyo tafiirtooda ku yaal. Siyaad Barray weli hadal hayaan, miyuu wasi jiray tolow?
Waree dhacaabi, maxaa dhacay Suldaan? Dee qolkii isagu kan isu bedelay heja ay tuurin dee inaadeer.
Mawduuc ka hadal, Gaabushow, ka bax Siyaad Barahani waxaanad ku rafanayso. Mawduuca ka hadal, Siyaad Barre waa ahlu naar, annaga kule ka soco.
Naarta inaadeer, inaadeer, naarta iyo jannadaba Ilaahay baa u haya. Bini aadan baynu nahay, Ilaahay baa waxna janneeya waxna naara.
Daalina wuxuu galay baa la garanayaa ee waanu ognahay wuxuu galay. Boqolaal kun oo qof buu xasuuqay, amarkiisa lagu xasuuqay. Ku soco uun, waanu garanaynaa.
Qof muslim oo dhintay waxaa nagu waajiba inaynu ducayno. Marka anu waxaa leeyahay Ilaahay u naxariisto.
1 milyan.
Adigu ma Somaliland baad nagala hadlaysaa mise Siyaad Baraad kebi ka hadlaysaa? Haddii ama mayka nasiya, haddii ama ka hadal mawduuca ama Siyaad Barre waxaa nagula meersan soo Siyaad Barre
Inaadeer mawduuc baan ka hadlaya, muud gala. Siyaad Barre maxaa ka qabtaan, maxay tahay?
Mr. Gaabushow. Mr. Gaabushow, inaadeer, inaadeer.
Siyaad Barre annagaa baa idinka
Inaad maqastaad meesha u timi, waxaan ku iri adna soo yar werwareeg.
Wala iida caabiyo.
War may gaanaa le aan hadlayn arde waa arrin baa waday waa lagu
Hadal adigu waxaan ku iri.
Mr. Gaabushow, inaadeer, aad baad u mahadsan.
Hadaloo waxaad dowladda ku difaacaysa ku difaac, xukuumaddan aad wadateed shalay nagu ololeynaysa waxaad ku difaacaysa ku difaac, dhiiqay ku dhex jirtaa ee hadal.
Dee maygi walaal.
Mr.
Iska ilow wixii dhacay shalay, ka baxoo difaac maanta.
Gaabush, su'aal ma weydiiyey? Hal su'aal, hal su'aal. Mr. Gaabush, in adeerkay ma weydiiyey hal su'aal?
Okay, maygii maa laysiiyo mayga aan hadla dee Suldaan.
Walaalkay Walaalkay, hal su'aal ma ku weydiiyey?
Inaan hadlaa ka horreysa.
Horta mayane, eeg caabiyow, su-aal baa inaadan ku weydiinaya.
Inaad beriikadii mayga anigaa le.
Daaya, daaya, ha jooge, daaya, ha jooge.
Waan Daynaya maanta waxa furan su-aashaad weydiinaysa waxayaan hawaday naga xidhan hawadaa.
Maaha, taa maaha. Walaal, taa maaha.
Ajandahaagu maanta hawada
Walaal, taa maaha. Su-aal baan weydiinaya.
War haadha mayga maa laydaaya, mayga anaa le bisinkeeda.
Mayana ani eeg, qolkan Caabi baa le. Caabi wuxuu maanta su-aashu u furan tahay hawada maxaa laga yeelayaa, dowladda maxaa uga waajiba?
Walaal, Degmoy.
Waa sidaa.
Walaal Degmoy, horta su-aal ka horeysa taa, su-aal taa ka horeysaan weydiinaya walaalkay Master Gaabi.
War anigu wasiir ma iyo muud gala aniga maxaa su'aal weydiinaya?
Ha may taa kuma weydiinayo, may taa kuma weydiinayo, taa kuma weydiinayo. Ilaah baan kuu dhaliyay, hal su-aal baan ku weydiinaya, ogolo Master Gaabusho, hal su-aal.
Weydii waayena.
Walaal, diyaaradihii Siyaad Barre, laba hablood oo aan walaa curadayadii iyo tii ku xigtay ayaa waxaa dilay diyaaradihii Siyaad Barre. Adigana iminkana waxaad igu leedahay hadda eeg, hadday anoo damqanaya ayaad Siyaad Barre ya ayaad Siyaad Barre ii xayeysiinaysaa. Ma meel baynu ka wada hadli karnaa? Ma meel baynu wada joogi karnaa?
Cabdilo, muud yar gal inaadeer, bal wax yar suga, shaydaanka iska naara horta marka hore madaxweynaha.
Caabi ma hadla walaal.
Dee maxaad damacdeen inaadeer? Beri yarkaadiya inaadeer aan is ixtiraamne. May maqlaysaan reer Somalilandow? Madaxweynaha la doortay ee maanta jooga baa yidhi annaga dhibaata nagama dhaxayso, dhibna naguma hayaan. Waa ka qaranka hogaaminaya macdula, waa Gaabuusho halka idinka maadsanaya oo waxaan ku halka nala jooga. Soo waxaad garateen maaha oo leh cuqdadu ma qabno, dhibaato noomii geysan, isagoo dagaalka lagu hayo shacabkii Somaliland iyo dhaqaalaha lagu hayo aad arkaysa laga faramaroojiyey. Marka ma riwaayad baynu isu sheegnaa ilmaada hayaa kii ugu weynaabaa u ducaynaya oo maaya dare xaala dhibka lagu hayo dadka iyo qarankiisii dhammaayo madax banaanadiisa laga faramaroojinayo. Marka maanta warqad baa maalin dhood lasoo saaro leeyo 10-ka bishaanu tallaabo qaadayna. Maanta madaxweynihii ilaa wasiirada way isu tageenoo haddana shir jaraa'id baa la akhriyey. Maxay idinla tahay shirkaa jaraa'ida la akhriyey? Miday tallaabooyin ku qaadi karayaan ma yihin mise waa midna lagu seexinayo oo batabataaya? Gaabushow, ku soco.
Haa, war horta inaad caabiyo qoladiina reer Kulmiye 14 sanaa dalka hayseen, Somaliland halka gaarsiisan waa la ogyahay. Hawada maanta
Ma hadlayna maanta Kulmiya maanta waxa taagan ka hadal.
May ika dacaabi ila walladina idinka
Maanta waxa taagan ka hadal.
Dee maanta waxa taagan ciddii keentay sababteeda lahayd.
Suginaada Kulmiye markuu joogay shacabka Somaliland lacagtiisa lama qaadan jirin oo nin leh hawadayda wan uma hayo.
Dee Caabiyo, waqtiga haynagaga dilin. Gaabush difaacna ma hayo, waxna ma dhaliili karo, waxna ma difaaci karo inaadere.
Mayga maxaa dhaliisha u diidaysaan? Hadla walaale.
Mayga maahe, idinkaa sababay iyo waxa intaad ka baxdo meeshaad ku fadhidaa waxa ku difaacaysa la imo. Dad bayna dhegeysanaya, waqtiga haynaga lumin.
Mayga aniga ale walaal.
Kale Kulmiye markuu joogay dowlad lagama dhex samaysan, ra-iisul wasaare ama madaxweyne ma iman. Shacabkii Somaliland dhaqaalahoodii lagama faramaroojin oo looma soo doonan iyagoo taagtaagan. Elektroniga lacagtii ku shaqaynaysay iyo lacagtii iyo magacyadii ku yaallay shirkadaha iyo magacyadii shirkadaha kala duduwan ku yaallay looma soo dhigan. Intaba xukuumadda taagan bay dhacday iyadoo joogta xukunka. Marka waxaad ku difaacaysa keene maanta tallaabadaad qaadayso haddii markii hore intaad xilka la wareegaysa kabashkabashta lagaa gaarsiiye wax maanta tallaabooyinka la qaadaya ama shirkii jaraayada la qabtay mid wax ka kafeynaya ma yahay? Ku soco mar.
Caabi, anagoo saddex kale waan salaamaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi dhammaantiinba. Laakiinse ninka Gaabuush ha loo daayo hadalka, please.
Inaad manamaqa qolka anaa maamulaya, inaad hadalka markaan ku siiyo qaada adiguna asdhex.
Aabbo way walaal.
Waxa maanta taagan ka hadal, ku soco.
Ceeri baa labada ku halboon in la siiyo.
Oo bal sultan ii kaade. Soomaalidu
Ku soco bal inaad Gaabuushu.
Haa, horta Soomaalidu wax ku mahmaadaa ayaxtag eelna reeb. Anu waxaan arkaa Somaliland maanta waxaa ka khaldan dadkiina halkan saaren. Waxaa leedihin ciddii khaladay yaan la sheegin, waa la sheegayaa. Hawadu halkay ka khalanday, halkay ka khaldantay, yaa khalday, waa in la keenaa, la qirtaa hawadu halkay ka khaldantay.
Okay, Gaabuush.
Iyo cid
May maqlaysaa Gaabuushow? Inaade haddii wax la qalday oo xukuumaddii hore wax qaladay ama ay samaysay wax qalada, xukuumadda maanta joogta kama hayno horaa wax loo khalday. Sharcigan iyo sharcigana wax lagu khalday oo dadka umay soo bandhiga, waana baadidoon tagayna.
Soo waxaad garatay maaha? Dagaal baa looga baahan yahay. Maxay saxaysaa iyadu maanta ee u taagan tahay? Bal ku soco.
Caabi, wasiirka madaxtooyada Somaliland in dhegeysatay mooyaane, wuxuu keenay cadaymuu keenay. Shacabka reer Somalilandna oo dhanna way ogyihiin halkay wax ka khaldameen. Maanta midaynu ka wada doodayno taasi maa. Taas marka halka kaga imaado, xukuumadda Somaliland tallaabo sharciya ayay ka qaadaysaa diyaarad kasta oo aan u hogaansamin shuruucda iyo qawaaniinta Somaliland oo
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, walaalayaal. Shaashada garaaca, inoo sheergareeya.
Diyaarad kasta Diyaarad kasta oo aan shuruucda Somaliland u hogaansamayn madaarkeedana kama soo degi karto, hawadeedana ma soo geli karto. Somaliland muddo aan odhan karaba 60 sano oo dee madaarkeedu siduu ahaa maanta waynu argay, sida dee madaarka quruxda badan ee madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro isagoo muddo 8 bilooda joogay, waxaan kula madaarka abid ugu quruxda badnaa inoo dhisay. Waxaynu ognahay xukuumaddu dee wadajir iyo waxqabad tallaabooyinka horumarineed ee dalka ka wado, hadday noqoto nabadii dalka, hadday noqoto dee maxay toolay dee ballanqaadyadii beenta ahaa ee dadka beriga hore inta lagu maaweeliyo. Waxaan
Madaarka imika tribunal suginaade, tribunaalka maanta laleeyahay waa la furay, tribunaalkii maareeyihii hore airportku.
Waar maareeyo hore maaha, Ciraa soo saxeexay, caabow. Horta maxaad wax iska tiraahdaa?
Dee
Ciraa
Heer waxba ciraha u faanin in hawadan noo sheeg. Waxaad ka yeelaysaan Ruuxu muxuu ma iis khraasay inagu?
Dee hayman muud gashaan.
Sugaynaa degmayso madaarka qaybta tribunaalka labaad miyaanay ahayn tii la dhagax dhigay markii doorashadu hal sano ka harsanayd ama 6 bilood ka harsanayd ee maareeyuhu dhagax dhigaya, miyaanay ahayn?
Ma aha in aadeer
Mashruucii dhammaystireen soo maaha oo xadhigga laga jaray?
In aadeer Cabdiraxmaan Ciraa dhagax dhigay, Cabdiraxmaan Ciraana bilaabay, Cabdiraxmaan Ciraana dhameeyey.
Goormuu dhagax dhigay? Xilli maaha.
Goorma la dhex dhigaa? Goorma goorma la dhameeyaa?
Inaa horta dee Horta maa muud gashaan in aadeer.
Baliikaada degmo, goorma madaxweynuhu dhagax dhigay?
War mashruucan ayaan dhaweeytay Taiwan ina siisay in adeer, ma fahantay? Waa saddex mashruuc oo madaar ay madaarku
Mashruucii wadada la socday ma mid aan ahayn baa ay xukuumaddii hore ka tagtay?
In adeer kii maahe, waa saddex mashruuc oo dhakhtar weyn oo Hargeysa iyo ka Burco iyo kan weeye.
Kaasi waa kii uu Muuse Biixi loo saxeexay. Beenta iska daa inaadeer.
Maama Farduus.
Dadka inaadeer u qir, annagu waan u qirayna wuxuu Cira.
Ku soco, ku soco, dhamayso, dabeetana dee fullaa baad siinaya.
Inaadeer de haye, maxaa inaad maxaa ku socda caabo? Qoladiina reer Kulmiye muudkaba jisan maysaan, way jilicsantiine. Mee dhegeysta, Cabdiraxmaan Ciro Somaliland qurux badan oo 34 sano waxaan ku uri lagu soo tabcayay oo kursi oo dee dalkan maalinba nin meel soo gaarsiinayu maanta hogaaminaya. Meel qurux badan bay wax noo marayaan.
Degmo miyaa la tuuray inaadeen?
Inaa qolka caruur baa ku ciyaaraysaanba mar dhowto dhowr jeer baa lay tuuraye.
Ha, degmo miyaa la tuuray? Inaad soo qabtay degmo, bal soo celiya.
Maya, way cadhootay, buud baad gelisaan u malaynaya. Eeg hadalkana gaabusho hore usoo dhamee, barbardhigan ka daa dooda meeshan waxaan maanta taagan sida looga baxayo iyo waxa la qabanayo waxa ka hadalaadeen ee naga daa wax tegay iyo kul.
Soo noqo. Degmo raalle ahaa, waana doonaya gaabusha muud saaraba adiga igaga kaa dhacday, raalle ahaa.
Caabiyo maanta uma baahnin maalina faanan dhegaysano maanta meeshii qaranku maanta qarankeenu meeshii ugu foosha xumayd bayna la taagan yahay.
Faanka dalka Xamar baa fiisee lagu dhex iibiyaa Hargeyse.
Abaaraa barigii ka jira, dadkii barigu way qaxeen, Etoobiyay galeen.
War
Wadanku maanta maalin uu ka rajo xun yahay ma jirto.
Oo markaa Cabdiraxmaan Ciro ma roob baa laga rabaa?
Adiguna nin halkan Faantamaya oo kooka iyo faanto kasoo dhargiya keeg ayaad ii waraysanaysaa
Okay, marka Cabdiraxmaan
oo xaqii ummadda lahayd la soo siiyey oo lagu soo laaluushay.
Ha, deefullaaga ku soco.
War waa idin salaamay, waa iska dareeraa meesha dee qalbiga ku dhayanaysaa.
Maanta waxaan kuuli laba kelmadood ma shaqa odhanaysid inaade maanta waxa taagan saddex kelmadood kusoo koob.
War maye, waa ilaa maanta o dhan baa nala dhaliilayo, intaasoo qof baa dhegeysanayna, maxaa madaxweynaha maanta looga
Waayo hadal 2 minute baa ku siinaya, kusoo koob inaad kusoo bixina.
Okay, mirirkayga idaya. 14 sano oo Soomaaliya fiisaheeda Muqdisho Hargeysa lagu dhex iibinayay, Cabdiraxmaan Ciro waa inaga xidhay mashruuca e visa. Mashruuca ka halista badnaa ee Somaliland dhabarjarka ku ahaa waa in baasaboorka Hargeysa lagu dhex samayn jiray. Mashruucaana dad gaari garana, dad gaari qaadan jireen, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta mashruucaa xidhay. Somaliland horumarsan, Somaliland minbar ilaa galbeed nabada, Somaliland lays jecel yahay, Somaliland wada jir wax qabada baynu maanta ayaynu haynaa. Ictiraafkii baa soo dhow, Somaliland waa la ictiraafaya. Cabdiraxmaan daacad baynu hogaaminaya, shaydaanka iska naara.
Wixii khaldan waa loo wada joogaa.
Okay, intaasoo dhan waanu kaa qaadanay. Arrinta maanta taagan ee madaxduna ka hadashay horena 10-ka bisha ay warqadda uga soo saartay, maxay tahay tallaabooyinka
Arrintaa hawada aan ku yara socda haddaba. Maanta xukuumaddu war bay ka soo saartay. Waxay tidhi diyaarad kasta oo aan shuruucda Somaliland u hoggaansamaynin dalkaa kama soo degi karto, hawadeedana ma isticmaali karto. Qalab casriyaa la rakibay, waxa ku idhi buur dheer baa la iskugu fadhiyaa. Arrimuhu sidii saxda ahayd bay inaadeer u socdaan. Dee markay diyaarad Somaliland iyo waxa ku idhi nidaamkeena ka soo horjeeda markay madaarka ka soo degto, ayaynu xukuumadda dhaliili karnaa, caabo.
Gaabishow, qalabka
Abilow, abilow, barikaada maanta dhammaan hadisa barikaade. Okay, waxaad tidhi qalabkii iyo nidaamkaynu u baahnayn waa la dhammaystiray oo waa la rakibay. Kow, waa kaa qaadan. 10-ka bishaa la qabta. 10-ka bisha systemka inuugu daran aynu la dagaalamaynaa diyaaradaha hawada maraya iyo kuwa inoo imanaya tonome waa arrinta fiisaha. Maxaa haddii arrintii fiisuhu sideedii u taagnaato, tallaabada la qaadaya waa maxay?
Tallaabada la qaadaya waxa weeye hawada geeskaba in la khalkhaliyo oo waxaan ku idhi aan xag ay noqoto, waxaan ku idhi labada dhinacba la wada dhiiqaysto, oo waxaan ku idhi dadku, waxaan ku idhi aan xaggaana diyaarad inoo dhaafin, innagana diyaarad inoo soo degin, oo waxaan ku idhi hawadaba radiation lagu furayo shucaac.
Okay, waa mahadsantahay. Deefullah, ka soo baxa muudka, Deefullah.
Eeg caabiyow, su-aal baan inaad su-aal weydiisay ahayd ninkaa faantamaya. Haddii ay dowladdu daacad ka tahay inay e fiisaha joojiso, bangiga Premium Banka ay dadka ku encourage garaysay lacagta kusoo shuba fiisaha, maxay u joojin weyday, u cancel garayn weyday?
Arrinkaasi waa been aan sal iyo raad toona lahayn, mana jire. Jeebkaagaad kala soo baxday, adaana samaystay in adeer.
Ma anigaa samaystay? Waa Maan samaysan anigu, ee waxa weeyaan iyadiibaaba qayb ka ah oo
Ahey.
Isu degmoy, degmoy isu.
Dowladdu waxa weeyaan iyadiibaa promote garaynaysa inay xataa dowladda Soomaaliya they highlighted oo way soo cadaysay bangigaas ayay qayb ku leedahay, lacagtuna transaction lasoo transparent gareeye weeyaan oo halkaasay ku dhacaysa.
Ma degmayso, Waxaaba inankii ka hadlay.
Maxay Ikaadi, Caabiyo, lacagtan e-visa waxay kusoo dhacaysaa Premium Bank bay kusoo dhacaysaa. Maxay Premium Bank albaabada ugu xidhi weyday ilaa halkan ku yaalay?
Xaguu ku yaalla headquarterka Premium Banku?
Lacagtan laynaga qaaday dadkeeda lagu xayimaya Premium Bank bay ku dhacaysaa. Maxaynu la dagaalami weyn haddaynu daacad nahay?
Horta degmoy. Caabiyow, dee dadka qaarna waxaad siinaysaa inay in badan hadlaan, dadkana qaarna waxaad moodaysaa inaad caburinaysid aragtidooda. Qof walba inaadan u fasax noo fasaxaan hadalle Primary Banku.
Inaadeer, waa lagaa soo horeeyey, isugu.
Dee anaa ka soo horreeya dad badan wallaahi, hay.
War haye, inaadeer, horta ma
Caabi, caabi, c caabi, c bal c ku socodhe, c bal inaga soo gabagabeeyo, c bal c ku soco.
Hadda mar walba waxbay degma isku hadlaysaa. Hadda Primary Bank bay ka hadlay. Primary Bank waxa weeye Okay.
uu ku siiyey bay qaaday.
Primary Banku headquarterkiisu wuxuu ku yaallaa Muqdisho, Maka Almukarama ku yaalla. Qof walba account buu ka furan karaa. Arrintan sheekadan laysku hayee Primary Banka iyo inankan hadlay ee World Remittance labaduba waxay doonayeen in lacagta lagu soo shuba akoonadooda oo la isticmaalo bangiyadooda. Waxay ku kala bahalkoobeen, nina wuxuu yidhi $4 baa qaadanaya, nina wuxuu yidhi $6 halaysiiyo per transaction. Hay, runta in laysu sheegaa fiican. Meeshu waa baayac mushtare, ma aha arrin loo danaynayo Somaliland maaha.
Maxaad ku caddaynaysaa, Ceeriyo?
Dee waan hayaa caddaynteediina. Hay, waan la hadlay kuwa maanajarada ka ah. Hadda Primary Bankigu meel walba uu ku leeyahay Somaliland.
Ceeriyo kuwa
Inankan World Remittance waa nin Somalilandana, yes.
Lama yidhaahdo premium baa la yidhahdaa.
Premium, ha, waa nin Somalilandana inankan World Remittance.
Bal Ceeriyo, wax yar isug, bal Ceeriyo sug. Eed baan anigu arkay loo soo jeediyey bangiga Premium Bank loo soo jeediyey. Bangigaasoo hadlayna maan arag oo eedaa iska difaacay. Ma markaa ma eedaa qofkii soo jeediyey ninka World Remit laba haban maya kii qoraalka ka qoran?
Abiyow, maantuu hadlay baankaasi, maantuu hadlay. Anigu baankaa arrintiisi waa siyaasad baan maqlay, anigu saasaan maqlay. Maantuuna hadlay baankaasi. Amaamiirta Somaliland baanuna u hogaansanahay bay yidhahdeen. Maantayna hadleen, waana ka baari kartaan miidiyaha, warqad bay soo saareen.
Marka anigu waxaan maqlay arrintan baanku waa siyaasad, anigu sidan sheekada ku maqlay.
Kuma shanan baa la isku hayaa. Nina wuxuu doonayaa "I want $6" and the other guy he want $4.
Ceeriyow.
That's all.
Eeg ceeriga, waxunbaa adna iska over exaggeration kunbaad kusoo dhex dhacday.
May, kuma soo dhicin wallahi degmo.
Eeg Bangigaas, eeg bangigaasi hadduu dowladda wax ka galay oo uu maaragtay dowladda Soomaaliya ay lacagta tiri halkan kusoo shubta, dowladdu xaq bay u leedahay inay ku tahay dadka iyaga waxaa lagu sabotage garaynaya qayb ha ka noqonin.
Waan u hayaa.
Taasi waxa weeyaan waxay dowladdu xaq ugu leedahay.
Ceeri ceeri
Laakiin adigu maaragtay nin baayac mushtarigaad iska weerartay meeshan inaad keento adigu xaqumaad lahayn.
Anigu ma weerarinaya, anigu waxaabaan sabood galaysnaa ina kaa warra mitriska ee Somalilanderka ah.
Dadweynaha u dana ama kuwa adiga Maxaa markaa ninka baayac mushtarka aad u weerartay ku keenay?
Naya anu horta af Soomaaliga si khalad aad u fahantaa, dadkana waad caayaysa, hay Gaabuush baad caayaysay, cid walbaad caayaysaa.
Anu Gaabuush qarannimadan ku haystay maaluma waxaan ku haystay wax kalaan ku haystay Baabuush.
Ma aha anagu ma exaggeranayno.
Baabuush waa nina ha ii jawaabadee. Adigu ma aduma keeshel iyo kalsoon baad soo xidhna wadna dhex carari.
Maya, Maya, dee dad waaweyn baynu nahay inaynu halkaa ka caytano.
Dee waa naga aamus. Anuu ninkan waa af buu leeyahay, waa he's presenting, wuu joogaa meesha.
Degmay
Isagu ha iska kaya celiya dee.
Degmay, may maqlaysaa? Wax yar isug bal.
Dee haya, isaga what's a 15 for him?
Ha,
Maxaa kasoo dhex geliya nin isagoo noolo xayahoo joogo ii jawaabi karaa?
maya waaba anaa saxayaba, bal yar sug degmo. Ceeriyow, hadalka waa lagu siiyey. Gaabuush iyo degmo waxay isku yidhaahdeen iyagaa isku yidhi. Adigu arrintan aynu ka hadlaynaa waa arrinta fiisaha. Anigu bangiga uma arko wax weyn. Bangi arrinta fiisaha rag baa samaystay haddii jirto oo yidhi nuugu soo shuba halkaa. Raggaasaa loo baahan yahay in lala dagaalamo oo fiisaha meesha laga saaro, hawada laga saaro.
Abow.
Maxaad xog ka haysaa adigu?
Abow.
Dee qayb buu malaka iyo waxbuu interest baa laga siiya, waxbuu ka dhuuqaa.
May, hadalka waa googoosanaynaa degmay, halkaa kaga hadh. Waar waxaynu u baahannahay horta inaynu fahanno halka dhibta inaga haysato, inaynu fahanaa wanaagsan si yaroo miir qabta. Waxii shalay tegey waa tegey, waxa maanta taagan baa la xaliyaa, shalay ma soo noqonayso. Aynu iska dayno xisbiyada iyo waxaan isku dhiranayna, inaan iska dayno, ka fogaano. Warba waxbaa inagu dhacay, waxa inagu dhacay sidee noga baxnaabaynu haddaynu xigbadi inagu jirto ama aqoon inagu jirto inaynu halkan uga baahino dadkan shaqada gacanta inoogu hayo, caqliga isaga ka maqan, adigu kugu jira, arrinka adiga kaa maqan isaga ku jira, aynu iskaashano muranka inaga dhiga. Taas waa qodob. Marka aan usoo noqdo horta abaaraha bariga ka jira, Ilaahay waxaan uga baryanaa in nimcadiisa siiyo oo roobka u sii daayo. Waxa weeye waxaan maqlaya walaalkay oo le ciraa roob laga rabaa. Cira roob lagama raba, waxa laga rabaa dadkii uu xukumaya weeye, sidii xukuumadihii ka horreeyay ay ugu shaqaynayeen, ay ugu gurmanayeen, inay ugu gurmadaan ay dadkooda u gaadhaan biyaha, baadka, caafimaad, wax alyaal waxay u baahan yihiin in la gaarsiiyo. Hay-adihii ka shaqaynayna way dhisan yihiin, keedkana way ugu jireen. Taasaa laga rabaa Ciro. Ciro kama rabno roob, taasaa taana ka waranaya. Haddaba halkan aanu ku dawaqnayna caawa in yar aan idiinsii gudaha u galno. Bangiyo iyo marba meel baa inaloo dhiibayaa. Madaxweynuhu si fiican buu u hadlay, waa kusoo dhaweynaynaa. Ka howlgal baan leenahay, dagaalkaa gal baan leenahay, weliba dagaal xooggan oo aanay Soomaaliya mahdin waa inaad gasho madaxweyne, waa inaad meel kale kaga dhufataa madaxweyne. Madaxweyne, Itoobiya ku noqo, heshiiskii 50-ka sano ahaa soo gabagabay, 25 sano bilaasho ay meeshan qabsanayso ay ku helayso bilaash aad uga dhigta, ka dhig kii lacagta ahaa. Xasan oo madaxa ruux ayaa imanaya, timaha ku bixi doona. Just play the game, play the game.
Oday Ictisaam baaba maanta hadlay oo si adagna u hadlay, kuwaasaaba ina haystee, maxaynu samaynayna?
Nagadaa qosolka. Halkaasaan ka odhanaya. Haddaba e-visahan idin fahansiinaya. Soomaaliya waxay samaysay, Soomaaliya waxay launch garaysay markii hore waxay ahaayeen marka hore ay diyaaraduhuna kusoo qaadayeen, ay bahashuna u fududayd, system laga dagaal galay oo layidhi haddii halkaa loo dhowaado waa laisku dhacayaa. Wadahadalaa socday, umuuro noocaasaa jiray, waa laga fogaanayey. Laakiin Xasan diblomaasiyaddii wuu soo kululeeyey. Markay Somaliland cirkaa qabatay, diblomaasiyaddii wuxuu ku kululeeyey isagoo ujeeddada keliya uu leeyahay ay tahay in Soomaaliya ay mid tahay. Ujeeddadu keliya waa kaa. Marka dhaqaalaha laga tago, waxaa la launch gareeyey. Marka berigii hore waxaa la qaadan jiray on arrival visa. Wax la yidhaha on arrival visa maxaa lahayd? On arrival visa waxa weeye wadanka marka aad wadanka ka imanayso adiga oo foreigner ah, markaad wadanka aad ka soo baxayso Tikidhkan wuxuu ku go'ayay waa destination oo waxa weeye waa Hargeysa Addis Ababa, waxa weeye from London Hargeysa to Addis Ababa. Goobta aad tagtaad ka qaadanaysa on arrival visahan, oo haddii aad foreign tahay ood shaqo u timid amba ahayd nin mashruuc wata, amba foomkii immigrationka halkaa jooga waa lagaa buuxinayaa, ama dadkii ku keensaday baa halkan airport kugu sugaya oo immigrationkii kaaga soo dhameeyey inaad fiisihii kusoo gashay. Waxaa airportka lagaaga qaadayaa uun fiisihii lacagtiisii, visa fee charge baa lagaa qaadayay. Bal hadda u fiirsada, airportka aad ka degtaa shaambadiisa iyo maamulkiisa iyo loogooyinkiisa ay kugu dhacayeen. Halkaa ila socda. Okay, waxaad ka soo baxday, ka soo qaad Germany amba Maraykan amba London, waxaad usoo goosatay saddex meel. Waxaad tiri London Addis Ababa Boosaaso, London Addis Ababa Garowe. Okay, Garowaad timid, Garowe waxay kugu dhufanaysaa loogadii iyo fiisihii maxay Puntland International Airport, Boosaaso International Airport, dowladda federaalka Soomaaliya, loogooyin noocaasay kugu dhufanaysaa oo systemka federaalka ciddii gobolada tagtana saasay ugu dhufanayeen. Kuwa Muqdisho ka degana dowladda federaalkii loogooyinka ugu xoogaa loogu dhufanaya, fiigo laga qaadanay. Diblomaasiyad baa bilaabatay marka. Dagaal diblomaasiyadeed baa socdo, nin baa sarkaal baa furin inoo joogay oo dagaal ku jiray oo ciidan hogaaminayo oo arrimo dibadeed oo dagaal baa lagu jiray. Meeshii wuu ka baxay hogaamiye, hogaamiye kala yimid oo dee dagaalkii dagaalamidan rabnaa. Markaa Soomaaliya waxay launch karaysa haddaba ETIAS waxa la yidhaha bay haddana ayay launch karaysay, Electronic Travel Authorization System wax la yidhaha, oo ay tiri all travelers ka imanaya Soomaaliya waa inay halkaa ka soo goostaan bay tiri. Marka okay, this is the point. Ninkii London ka imanaya, London Addis Hargeysa ahayd, waxaa lagu qasbay inuu London gudaheega e ku goosto e visaha oo uu systemkan raaco. Macnaheedu waxa weeye Soomaaliya weeye halkaas. Qofkan la weydiinaya viisaha foreign ma yahay? Yes, waa foreigner weeye, waa baasboor ajnabi buu wataa. Marka diblomaasiyadaasay launch gareeyeen oo ETIAS-kaasay launch gareeyeen oo e visa ETIAS-ka ah oo ah Electronic Travel Authorization System baa la launch gareeyey. Dad bay tababarteen systemkii weliba. Taasi waxay u fududaynaysaa marka inay adduunyada xitaa u tusaan inay Soomaaliya mid tahay. Maxaa sababay? Waxaa sababay waxa weeye siyaasaddii arrimaha dibadda Somaliland ee kor u kacday. Waa dagaal diblomaasiyadeed weeye. Marka maxaynu ka rabnaa marka dowladdeeni? Dowladdeeni waxaanu ka rabnaa war systemkii on arrival visihii ee Soomaaliya wixii imanaya iyo Somaliland wixii imanayay iyo gobollada wixii federaalka tegayay, halkan wixii imanayay Somaliland lagu shaambadeynayay, loogooyinka loogu dhufanayay. Systemkii dagaal cusub baa ka yimi. Madaxweyne, uma baahna qabow, waa ku sugaynaa, waa ku ixtiraamaynaa. Waxa aa wadaa haddii ay shaqadii aanu ku kala baxaynay e-visahana kaga badbaadaynay haddii aa haysaan waqtigaa qabsatay, waa idinka sugaynaa madaxweyne, waan kugu garab taagannahay. Laakiin dagaalku waa kaa weeye. Bangiyadan lacagta guraya iyo waxaanad ku meeraysanaysaa inta iska daysaan. Systemka Soomaaliya ay samaysatay baa ah kaa dangerka ah. Maxaa inaga aynu kaga wajahaynaa? Maxaa systemka inaga aynu doonayno in inaguna aan laaj karayno muxuu yahay wey? Xukuumadda maxay inoo haysaa? Maxay kaga baxaysaa? Iyadan deena iyada faraa ku haysaa, laakiin muddo gaaban gudahooda waa in saameynteeda la arkaa. Madaxweyne, waa kuu sheegayaa, mararka qaar diblomaasiyadda nabadda faraha badan la way dhibtaa, way dhibtaa. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad mararka qaar aggression ka shaqayso. Soomaaliya Xasan waa inuu timuhu ku baxaa muddadaa u dhiman. Itoobiya tag, meel kala tag, heshiis kala keen. Israa'iil tag, meeshaa doonta ka keen. Waa inaad keento waxaan wax u dhigba, waa inaad keento oo madax lagaga garaaco ina ay kaga noqonayso. Wax systemkan wuu adag yahay, Somaliland si uga dabaalataana way adag tahay. Runtaan idiin sheegayaa, waa inaanu game kala ciyaarno oo ah wax kasta oo Soomaaliya iyo Somaliland inaynu laba dal ku kala nahay caddaynaya waa inu la yimaada qorsheeda madaxweynuhu, sidii heshiiskii Etoobiya aanu la galnay oo kale ee kaga cabaadiyey, mid lamida waa in la keenaa. Hadday kugu qaadanaysa inay bilaash aad ku siisa saldhigaa, xitaa waa inaad ku siisaa madaxweyne, aqoonsigana wadaarsataa. Xasana timuu ku baxaan baan kuma ka baxay, waa gogosanayna anigu halkaasuu fadhiyaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii aad baan hadalkaaga ugu qancay. Su-aalun baan ku weydiinayaa, Daafulow. Somalia airspace-ka ama Somalia Civil maxaa la Aviation Authority, SCAA, xagee laga xukuma? Ayaase xukuma?
Hawada eeg, hawada markii hore horta dee asalkii aynu fahanno hadda markaa aynu meesha tagno. Asalka waxay ahayd waxaa Nairobi ayay eegkaayo la fadhiday, iyadaa maamuleysay.
Waxaanu ahaa wax laisku haysto. Dowlad Somaliland berigaa oo Riyaale haystay wuxuu yidhi halkaa aynoo ahaato intaynu inagu kala baxayno, aynu amba ku heshiinayno, halkaa inoo hay.
Exactly, sax.
Khilaaf baa ka jiray ilaa tii waa laga baxay. Xukuumaddii Siilaanyo intii wadahadalku bilaabay, Xirsi iyo oo dee u dhigmeeyey prime minister oo dee gacantii midig ee madaxtooyada ahaa iyo golihii wasiirada ee quseysay wadahadalkii nuqladii ku jiray buu ka mid ahaa in hawada iyo waxyaabaha sensitive issue-ga ah waxaa lagu heshiiyey. Marka khiyaanadu halka ka dhacday waxaa weeye in laba guddi oo labada dhinac la sameeyo, hawadiina laga soo raro Nairobi ee kai laga soo wareejiyo oo labadii qole ee ka dhexaysay lagu soo wareejiyo, iyagu ku heshiiyaan. Laba guddi bay sameeyeen, labada guddi waxaa lagu heshiiyey.
Xafiiskii aan kaa dhex gala, xafiiskii ahaa in Hargeysa laga dhigo ee ahayd Flight Information Region, FIR, FIR, xafiiskaasaa Muqdisho inaga qaadatay.
Ikeed. Waa aniga FIR.
Hay.
Waa kan ayaa waa kuu soo wadaa. Waxaa lagu heshiiyey inay magaalada Hargeysa noqoto.
Hay. Halka keliyaynu Complainka markaa in yar baan ku raacanaya, halka keliyaynu haddeer ka dagaalami karnaa waa inaga oo dib ugu noqonna qoladan International Civil Aviation Organization oo ICAO.
Absolutely, de haa, waa halkaas weeye. Diyaaradaha iyo bangiyada.
Waa halkaa waa inaynu dib ugu noqonnaa halkaa markaa. Hay.
Eeg, labaduba Labaduba isbarkay.
Soco ku wadnaa.
Markaa guddidii halkan Hargeysa xafiiska laga dhigayaa, lacagtuna waa la qaybsanayaa, halkana laga xukumayaa bay ahayd ilaa inta lakala baxayo. Taasaanu ku qancaynaa ayaa waa lala qaatay. Khiyaanada dhacday waxa weeye markaa Farmaajo markaana bilow ahaa dagaal buu galay. Wuxuu yidhi maadaama ay kaaya gacanteeda ka soo baxday, guddidii baa lala hadlay, farsamo kastoo dhacday iyo technical
Waaba shaashada garaacay maaragtay, shaashada garaacay
wax kastoo dhacay, wuxuu yidhi caasimadda ayay xaruntaasi noqon kartaa, meel kale ma noqon karto.
Soo qabatay.
Tii baa sababtay Muqdisho ay ka degtay. Marka haddaba walaalayaal, waxa weeye hawadu waa lagu murmi karaa oo diyaarad kasta amarka waa la siinayaa, waa la dhex geli karaa, qalabkii lagu dhex geliya xukuumaddii ka horeysa diyaarso waa la dhex galo, madaxweynuhu dhex fadhiyaan hordhoo la hadlayo diyaaradaha.
Meesha Igaa la geeyay Berberaheed, Hargeysa may ahayn.
Okay, meesha doonto meel Somaliland ka mid ah.
Maya Already qalabkeenii innaga laynoogu talagalay Baydhabuu ba yaallaa, kaa waa la caddeeyey. Hay, marka qalabkii Muqdisho baa hadda la isticmaalaya yaalay.
Waxaan ku idhi Hadda qalabka diyaaradihii, eeg baqal, diyaaradihii waa la dhex geli karaa. Waa la dhex geli karaa oo
Inagu midaynu soo iibsanay baa jiro Muuse Biixi furay madaxweynihii hore.
Eg, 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 dhegeysta, qalabka xoog baa lagula degay iyadoo waxaan ku idhi aan xitaa ICAO fasixin baa qoladii Farmaajo xoog kula degto, waa tii dagaalku ka dhacayba.
Oo Baydhabo la dhigay.
Si khasaba kula degay intii meesha ku rakibteen mooyaane, Turkigana taawarkii uu gacanta ku hayay u dhameeyo, wuu u rakibay, intii kalena waa ta Baydhabo la geeyey.
Inagu mid baynu soo iibsanay oo dowladdii Muuse Biixi soo iibisay, kiibaa Hargeysa yaalla. Kaa waxaynu u isticmaali karnaa inaynu khalkhal ku gelino airspace-ka Soomaaliya. Hey.
Kaasoo Dhegeysta, kaasoo keliya maaha, xukuumaddeena waxaa looga baahan yahay qalabkii oo dhammaystiran oo qalabkii iyo dadkii iyo hay-addii wixiiba intaynu diyaar garayno, dhinacana ka diyaar garayno, dagaalkana dhinaca ka galno, oo marka qolada internationalka isu nimaadno qalabkeenu iyo diyaara iyo awooddeenu iyo diyaara ay arkaan iyaguna, dagaalkana dhinaca kale ka galno.
We can use it that.
Caabiyo, war yar baa igu soo kordhoon idinla yara share garaynaya. Qoladii halkan joogtay ee Maraykanka, tiimkaygii qaar ka mida oo iyagu isxilqaamay oo qoladii dee ictiraafka iyo qoladan kongareeska la shaqayn jiray waxay noo soo keeni jiray. Afar qof ayaa iminka jooga xagga Yuhuudda oo inoogala shaqaynaya siday hawada iyo waxan bal ay usoo macnayn lahaayeen waxay Israa'iil inoo qaban karto. Gowdhi, marka waan idinka baxayaa, mar dhow baan iyaga la hadlayaa bal waxay kala kulmeen. Okay, marka ilaa iyo berri toolan warkan ka keenaya bal waxay Noo qaban
Okay. Xogtaada waxaad yeeshaa degmo si gaar ula wadaaguun halkan haddii insha Allah Ilaahay
Waxba idinma sheegayo, wax luuq baan idinka sheegi doonaa ya.
That's good news, waa good, waa war fiican. Waa lagu socdo meel walba.
Ya, okay.
Waa good news.
Waa arrimo badan baa karsamaya ee haynoo baqanina.
Okay, insha Allah. Ah, waka absolutely.
Calankaa yare tawxiid kale soo meedaan arkin.
Inta warka Warkaasaa imara.
Calankaasi dhulka uma dhacayo.
Wallaahi, wallaahi waan baqayaa. Degmoy, degmoy. Wallaahi weligay maan baqan, weligay Somaliland maan baqan.
Anuu Calankaa yare tawxiidka soo maad arkin.
Degmoy.
Nimanka musuq maasuqa ku noole batalyaano Kuwaas iyagu way hoogi doonaan, walle hoog baa u dambeeya.
Degmay qaali.
Innakana kuwayna khiyaama ee is yidhahda waxoogaa yaroo luflufa idin liqi, wallaahi ama TB baa layn ama cancel baa layn.
Degme, aniga waxaa iga yaabiyey kuwa lacagta inoo soo doonanaya kula hawadiinaanu cunaqabataynayna ee haddana intaysi soo
Eeg eeg, inaku Soomaaliya inakoo u ooyana miyaad aragteen? Inakoo u barooranayna miyaad aragteen? Inakoo ku dhegan miyaad aragteen?
Bal idhegey intaysi soo
Inagu may heshiin karaan inay inagu dhex tagna moogiye. Ma heshiin karaan.
Iyaga Waxaan inagu salliday ee inagu soo jaanjaamiyey waxa weeyaan khayraadkii iyo tooshkii iyo tariiggii iyo caqligii iyo maskaxdiiba inakaa ah.
Dee inaad
Laakiin inaku waxaynu u baahannahay, we need to believe ourselves. Inaku inaynu is aamino, aaminaadii baa inaga maqan.
Absolutely. Midda kale, ma nimanka intaysi soo taageen le diyaaradaha dhulkii leeyihin waanu xukunaa ka dhoofa, waxay sidaan war uma hayna iyo cidi.
Because waxa weeyaan afarta Xamar la joogta ee iyagu is iloobay inay is aaminsan yihiin ayay arkeen. Nin waxaasoo dhan haysto iyagoo u tegay, bal ka waran.
Wada waxaan moodayay inaad
Raalliga noqda, degmay adaa ku haystee laxam shaxam wax la idhaahdo. Haddii aad weligaa maqashay laxam shaxam, Carabta waxaa dhahdaa laxam shaxam, af Ingiriisiga waxaa lagu idhahdaa barbecue.
Geedi walaalisi, geedi walaalisi.
Marka innagu waxaan noqonay laxam shaxam, waa barbecue baa la cunaya baynu nahay.
Marka waxa weeyaan kuwii dowladda haystay ma aaminsana ahmiyadda ay taagan yihiin iyo khayraadka ay dul fadhiyaan.
Inaguna raalli baynu ka nahay
Kuwa Xamar jooga maha waruma hayaan khayrka ay ka yimaadeen iyo sida importanka u yihiin. Kuwa ku nooli waxay dul fadhiyaan waruma hayaan iyo siday lacwi u yihiin.
Dee degmoy.
Innaka halkan joogna uma haysano awoodda aynu haysano. Waxa weeyaan waxaynu nahay maroodiga awooddiisii laga qariyay. Ilaahay awooddeenna hayna tuso. Wax kalaan garan maayo anigu.
Degmoy, su-aal baan kaaga jawaabaya ah.
Haa.
Soomaaliya maxayna daba dhigay? Soomaaliya waxaa ku daba dhigay Soomaaliya dal la aqoonsan yahay oo adduunka aqoonsan yahay maaha.
May horta Aqoontooda hay hadho. Haddaynu inaku aaminsan nahay inaynu ijiinka wax dhaqaajiya nahay oo aynu ku dhaqaaqno waxaynu nahay oo aynu soconno oo aynu is aaminno oo aynu inaku isgarbaha isqabsanno, wax halyaala waxay kaa qaadi karaan wallaahi bilaahi inaanay jirin.
Waa run wey taas.
Adigii baa lugaha iswada haysta.
Ee su-aashaan kaaga su-aal baan Maxay noo daba socdaan?
Haa, adigii baa ree hebel baas oo aabihii wase ku waashay.
Su-aal baa la isweydiiyo. Ha, su-aal baa la isweydiiyo, maxay noo daba socdaan? Waxay noo daba socdaan dal la aqoonsan yahay ma aha. Waa intay noo daba socdaan waa intaa.
Haya, hayna daba socdaan. Innaka waxa weeyaan yaa inaga reebay dadkeennan Soomaaliya walaalaheen? Innakiiba isdaba socon. Innaku waa inaynu forget about dadkan ilownaa. Innaku waa inaynu is aaminaa. Innaku waa inaynu gacmaha isqabsanaa. Innaku waa inaynu sidaynu nahay u soconnaa.
Absolute.
Haa, waxay naga imika raadaalkan iyo Taiwan iyo waxaa waa inaynu ka faa'iidaysanaa. Maanta hadday Taiwan ta haysan lahaayeen, adduunkay soo qarxin lahaayeen, cirkay gaadhi lahaayeen. Markaa dowladdeena waa inaan tooshka ku shidnaa. Waxaanina ku le dad baa la walaaleeyey iyo Ceergaabaa la walaaleeyey. Ceergaaba maxaa ka maqnaa? Ceergaaba maxaa ka maqnaa? Muuse Ismaaciil iyagaa nabad ku fadhiya, ma cid bay nabad ka baryayaan? Maantay loo yaaba Ceergaabo iyagaaba qoladii lacagta ka qaatay wadda hubka soo siisatee. Naga daayidha ruwaayadda wixii laydinka baahanyay sameeya oo waar ku socda qoladaasaan ka hortegayaa.
Degmo mujaahid Sagal, haddaad ku soconayso inankaa soo galay Geedi Xogogaal, haddaad ku soconaysaan.
Ha, ku socda, waa dhamaysatay dee filaha soo maaha? Waana xogogaal ka socda xuduudka. Niyo anigu waxaan qabaa, arrintan qabaa waxa weeye arrinta sharcigana in lagu dagaalamo deefullaayo, xukuumadeennuna qaybtii maxaa lagu yidhaahdaa, hay-addan si xooga loo dhiso qalabkeedii iyo waxay u baahnaydba dhinacaana diyaar ka noqono. Waayo xukuumaddu arrinkan ay noo sheegtay haddii dagaalka iminka sidaa ay noola gasho, dagaalku hadduu bilow yahay. Anigu dee aragtidan ku arko, haddii xukuumaddu kaga dhabayso iminka dagaalka ee cilaamisay ay sheegayso, hadduu dagaalku bilow yahay. Marka maadaama dagaalku iminka bilow yahay oo tallaabooyinka ay qaadayso dhinaca wax allaale wixii khubaro ee Somaliland waa inay isugu yeedhaa oo la tashataa oo talo weydiisaa iyo cid kastoo aqoon ulaba hawadeennii iyo aviationkeennii iyo hay-addiina dhistaa.
Intaana markay dhisto qaybtana adigoo diyaarka, qaybta kale siyaasadda iyo sharciyadana qoladii caalamiga ahayd kula dagaalantaa. Markaa ku socda ilmaadareeya.
Waa caynkaa wey.
Ma war cusub war cusub baa inoo yimi maanta?
Xogaal baa markii ka soo baxay
Yaa inaad
Ma war cusub baa intii maanta madaarkii shirkii maanta ka dhacay Hargeysa ma wax ka dambeeya ayaa maqashay?
Mede wax ka dambeeya maanan maqan, laakiin dee arrintu way iska taagantuun inaad. War Haashimow, soo dhawow, waa ku salaamayaa. Bal Haashim baa inoo yimi oo ah kaadiriinta waaweyn ee xisbiga Wadani ah, xukuumaddana dee waa beenmasheegayaashe. Haashimow, bal soo dhawow, waa ku salaamay Suldaan.
Waar waadi salaamay, aad baa idii salaamay. Dee kule waxaan u malaynayaa arrintan unbaad ka hadlayseen, soo maaha, hawada?
Ha, waxaan ka hadlaynaa arrintan dee dhibaatada inagu ahayd, maxaa lagu yidhaha, hawada. Maanta xukuumaddii warqadii mid lamida bay soo saartay maalintii dhaweyd, wasiirku wuu hadlay.
Iyo waa dhegeystay horta run ahaantii.
Ma kula tahay dagaalku haddii xukuumaddu inala dagaal gasho oo dagaalkii bilowdo, dagaalku hadduu bilow yahay, ma kula tahay oo xaggeenna hawada iyo ereboodhadeenna waxaa looga baahan yahay in xukuumaddu intii karaankeeda inay diyaar garayso, tii kale dee sharci ahaan iyo caalamkana waxaan ku uri dagaalka aynu wada galno? Bal ku soco.
Ha, horta kolley dee maalintii horeba waa tii dowladdu soo saartay, waa tii dee dowladdu soo saartay maalintii horeba warqadan ay maantana dee soo cusboonaysiisay, oo welibana guddi baaba loo saaro dee waxaan.
Waa bal sug, dadkaan fariin faranayaa. War saaxiibayaal, wixii aan falowey ahayn oo falowey soo dhahaa, ilaacadda soo falow gareeya, shaashadda garaaca, inoo sheer gareeya. Aad baan idiin salaamayaana, waa mahadsantiina. Ku soco.
Ha, war odayga falow dhaha dee, falow dhaha oo sheer dhaha oo maxay odhan jireen, meel fog ka tuura soo may odhan jirin, oo meelaha uga gelgeliya baan maqli jiray, iyagoo le daaqadaha iyo faamlaydhada iyo oo sabuuradana u garaaca odayga. Arrintaa run ahaantii dee maalintii horena waynu ogeyn, laakiin waraaqda maalintii hore ee ay soo saareen 5 cisho gudahood ayay ku aqbashayba Fly Dubai, oo intii hore dee wax dhibaato ah oo aynu dee ka qabnay Ethiopian Airline ma jirto, marka laga reebo Ethiopian Airline 40 cishe u dambeeyey ayuunbay dee aynu kiisaskan aynu ka arkaynaa. Fly Dubai way u hogaansantay. Waxaan filayaa saddex flight markay soo degtay oo bilaa e visa ah ay qoladan Xamar joogtaa ay iyaguna markaa ay cadaadis bilaabeen, iyo waraaqda yaree xun ee aqoonsigay haystaan bay cadaadis ku bilaabeen. Arrintaasi markaa sidaas iyadoo ah.
Ethiopia ma wax cusub oo dambaa ka soo kordhay?
Ethiopian Airline 40 cishe u dambeysayba arrintaa way qaadatay arrintaa dee Xamar waxaa ka soo baxaya, hase ahaatee guddi baaba loo saarayba.
Adaa ku Haystee raali noqo, 175 qof baa maanta Addis Ababa jooga, bas lagu soo guraya. What are you talking about?
Yara suga. Cali.
Maxaad nooga warramaysaa? 175 qof oo faamiliya u badan baa maanta ku xaniban ilaa shalay Addis Ababa.
Waar bal yara sugdee geediyo aniga imika hadalka la ii dhiibay.
Dee geedow, si baad u wada hadlaysaan labadiinuba, waa si baad u wada hadlaysaan, ha iska hor imanayna, isdhegeysta.
Ha, maya, Ethiopian Airline dee waa 40 cishe u dambeysay, waa laga soo bilaabo ilaa iyo maalintii 4 cisho bayaanan odhanin. Dee maalintii Isniintii laga soo bilaabo dee arrintaa way waday. Hase ahaatee guddi baa loo saaray oo dee guddidii maanta hadlaysay ee wasiirada ka koobnayd. Guddidaasi arrintii dee way lafagureen. Waktigii ay dowladdu qabatayna 2 cishaa dhiman. Labadaa cisho waynu iska sugi doonaa, kadib xaaladdu siday noqotaynu eegi doonaa. Kolley anu waxaan isleeyahay uun labada diyaaradood ee inoo yimaadaa waa labadan diyaaradood ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airline. Dee labadaasunbaa waxaa la odhanayaa un ama amarkan ku shaqeeya Somaliland ama dee hawlihiina kale iska wata oo meeshan ka laalaabta.